Waxa la yaab oo wax lala yaabo ah, xukuumaddii ciidankaa ee laga qabsaday ma hadal hayso, xoog ama xeelad midun baa lagaga soo furtaa. Habeen hore waxaa dhintay nin kabtana oo ku jira maxaabiista lagu qabtay dagaalkii 25-kii bishii August. Waxa weeye berigii Siyaad Barre waxyaabihii laga dagaalamay waxaa ka mid ahaa saddex wax. Dadka dega waqooyigu saddex wax ma yeelaan: ha hadlin, horuu seexo. Ha hadlin, horuu seexo. Ayuu macaanku ku dhuftay, macaan dhaawacna wuu ahaa, macaanna wuu ku dhuftay. Macaankana haddii uu cunto waayo, qofku markuu cunto waayo deg deg buu u dhintaa. Waxa wax lala yaabo ah, xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay eryanaysaa saxaafaddii iyo xorriyatal qowlkii iyo muwaadin mucaarada oo cabbiraya ra'yigiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay balaayada hayna dhaafiyo. Waxaan doonayaa maanta inaan laba qodob isdul taago. Labadaa qodob oo ah, mid waxa weeye ka koowaad, maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd ee saraakiisha u badnayd. Qodobka labaadna waxa weeye qodobkan dowladdu iminka ay saxaafadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bartilmaameedsanayso. Labadaa qodob ayaan doonayaa maanta inaan si dhiibliya uga hadlo. Markaan ku bilaabo qodobkan maxaabiista, waxaan xog dhow ka hayaa, xog dhow oo aan muddo raadinayey waxaan ka hayaa maxaabiistaas iyo xaaladooda, noloshooda ayaan ka warhayaa. Habeen hore waxaa dhintay nin kabtana oo ku jira maxaabiista lagu qabtay dagaalkii 25-kii bishii August. Ninkaasi kabtanka ahaa markaan ka warramo, wuxuu ahaa nin markii hore caafimaad qaba. Dagaalkii 25-ka ayuu macaanku ku dhuftay, macaan dhaawacna wuu ahaa, macaanna wuu ku dhuftay. Macaankana haddii uu cunto waayo, qofku markuu cunto waayo deg deg buu u dhintaa. Xaaladda guude maxaabiista halkaa ku jirtaana ma wanaagsana. Waxaana ka jirta dhaqaale xumo xooggan, xooggan, xooggan baa dadka maxaabiistaa haya laftigoodaa dhaqaale la'aan xooggani haysaa oo saamaysay. Halkaa waxaan leeyahay, waxa la yaab oo wax lala yaabo ah, xukuumaddii ciidankaa ee laga qabsaday ma hadal hayso, xoog ama xeelad midun baa lagaga soo furtaa. Weligood baa laysdilaa. Marka laysdilana nabadgelyaa ka dambaysa oo waa la wada hadlaayo oo maxaabiistaa la isdhaafsadaa. Laakiin dadaalka waxa sameeya cidda maxaabiistu ka maqan tahay. Waxa wax lala yaabo ah, xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay eryanaysaa saxaafaddii iyo xorriyatal qowlkii iyo muwaadin mucaarada oo cabbiraya ra'yigiisa oo aan hubna sidan, wax kalena sidanele, waar wax toosinayo waxaasaa qalloocan. Waxa weeye berigii Siyaad Barre waxyaabihii laga dagaalamay waxaa ka mid ahaa saddex wax. Dadka dega waqooyigu saddex wax ma yeelaan: ha hadlin, horuu seexo. Ha hadlin, horuu seexo. Waxyaabaha ay ka xanaaqaan ayay tahay ee dowladdii Siyaad Barre riday. Dee waxaan u malaynayaa qoladan iminka Kulmiye taati kaloo wax lagu maamulo inaanay garanayn. Intii malaa Siyaad Barre ay ka barteen, ha hadlin, juuq ha odhan.
Haqayilin intaasunbay dowladda horena ku dhacday. Waxaan leeyahay dadka la xidhxidhayo, horta bulshadu qoys bay ka soo bilaabantaa. Bulshadu waa qoys fiday. Bulshadu haddii qoysaskii ay siyaasaddii Kulmiye dhex marayso oo inan iyo aabbihii iyo islaaniis haystaan, dee waar adeerayaal, waxaan leeyahay waxaas waa wax waa bulsho burburine, ha laga daayo. Meeshaa kale aan is eryanno, siyaasadaa nagaga adkaataan la kaalay. Haddaanu mucaaradka nahay annagu, anigu xinjara fajaas wax la yidhaahdo oo dagaalku wuxuu leeyahay xinjara fajaas. Annagu xinjara fajaasi mayne, dee war ka daaya xinjara fajaaska. Cirdiga iyo sharafta qofka weligee anigu wax kama sheegin, kamana sheegayo, laakiin systemkiisa ayaan qofka maagaa. Anigu systemka Kulmiye ee maanta xukumaya wax waxaan leeyahay ciidankii halkaa lagu qabtay maxaabiista ah xaaladooda mana hadal haysaan, adeer, ma hadal haysaan. Ha laga hawl galo, xoog iyo xeelad miduun ha lagula soo baxo, xoog iyo xeelad. Xaaladooda waan waraystay, aad bay u adag tahay xaaladooda nololeed. Meeshay ku nool yihiin ayaa dhaqaalaheedii innaga inaga sii hooseeyaa. Markaa waxaan leeyahay ma aha in laysku aamuso oo kursi uun la eryado. Ciidankaagii baa la haystaa, ama xoog ku soo furo ama xoolad ku soo furo Kulmiyow, ama xeelad ku soo furo, wadahadal ku soo furo, ama xoog ku soo furo. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Raggaasi geeri iyo nolol midna maaha, geeri iyo nolol midna maaha, adeer. Ama xoog ku soo furo ama xeelad ku soo furta, haddii kale iska wareejiya xukunka oo ka baydha meesha kamaydaan bixine. Dhaqaalihii dhulku galay, ciidankii baan lahayn, dhaqaale xumo baa bulshadii soo wajahday, waxa sumcaddeenii baa hoos u dhacday, qofka hadlaa la eryanayaa, xoriyatal qowlkiibaa digada noqday. Waxaasina sii socon mayso. Doorasho deg dega ha la qabto, maamulkana ha la bedelaan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.